Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogta Suxufiga oo ah barnaamij cusub oo aanu ku falanqeyn doono amaba aanu kusoo qaadan doono suxufiyiintii hore ee Somaliland iyo guud ahaanba bulshada Soomaalida ee khibradda dheeraadka u lahaa arrimaha saxaafadda. Waxaan maanta barnaamijkan kusoo qaadanaynaa wariye aad wada garanaysaan, in badanna codkiisu idin soo gaadhay, muddo 20 sannadood ahna ka shaqaynaya ilaacadda BBC da. Waa wariye Axmed Siciid Cige. Wariye Axmed Siciid Cige haddaan taariikhdiisa idiin soo koobo, waa khabiir saxaafadeed oo muddo 40 sannadood ah kusoo jiray saxaafadda. Waxa uu kasoo shaqeeyey Radio Muqdisho, sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyey Radio Hargeysa. Waxaanu ahaa wariyaashii ugu horreeyey amaba wariyihii ugu horreeyey ee lagu furay telefishinkii Soomaaliya 1983-kii. Waxa uu sidoo kale ahaa macalin ka dhiga kuliyadda saxaafadda jaamacaddii Lafoole. Sidoo kale waxa uu wariye Axmed Siciid Cige uu ka soo shaqeeyey waaxdii saxaafadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdii Soomaaliya. Sidoo kale waa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu wariye Axmed Siciid Cige uu ka shaqeynayay, sidaan horeba idinku sheegay, ilaacadda BBC da oo uu ka tegey sanadkii hore ee 2018-kii. Kusoo dhawow Axmed Siciid Cige telefishinka Astaan.
Waad mahadsantihiin Astaan TV.
Magacaygu waa Shaafici Ciise Sulub.
Shaafici, waad mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Siciid Cige. Kolley dee dad badani aad bay kuu garanayaan oo waxyaabihii aad ku wanaagsanayna dad badan baa aad u garanaya. Saxaafadduna iminka muddooyinkii u dambeeyey way badatay. Waxaynu maanta barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa amaba intii Ilahay naga gaadhsiino aynu ka sheegi doonaa bal warbixinaha iyo sida loo sameeyo. Taasi aynu xooga ku saaraynaa. Marka hore haddaynu falanqeyn yarka guud ka bixino, warbixintu maxay tahay?
Horta warbixintu waxa weeye dee waa dhacdo, waa war. Hadda eeg, waa war iyo bixin, waa warkii aad bixinayso un oo faahfaahsan un. Warka markaad eegto waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa dhacdo kasta oo sax ah, hadda aan been ahayn, isla mar ahaantaasina cusub, isla mar ahaantaasina inta badan dadku ay xiiseynayaan. Haddii waxay noqoto wax yar oo dee aan khusaynin dadkii bulshada inteedii badnayd oo aanay, laakiin qof iyo khuseeyo dee ma noqonayso. Standardkeeda marka waa in la ilaaliyo. Warbixin marka la eego iyo dee war way kala duwan yihiin, oo warbixinta dee reportageka oo kale, taxqiiqu saxafi baa carabidana lagu yidhahdaa. Marka taasoo kale waxa weeyaan waa dhacdo dhacday oo markaa dee aad codadkii gelinayso oo package oo kale haddii laga samaynayo, dee aad dhinacyadii ay khuseysay oo dhan inaad la xidhiidho, inaad markaa dabeetana ay halkaa qofkii dee aanu war kale isweydiin ee giddi ay ku jiraan dee su'aalihii lagama maarmaanka ee 5 Ws la yidhaahdo.
Dhinacyo badan
Dee wararka iyo marka la samaynayo dee saxaafadda kole waa taqaaniine, u ah saldhigga buddhigga u ah weeye warbixinta.
Aad baad umahadsan tahay, saa si fiican aad su-aasha uga jawaabtay Axmedow. Barnaamijkeenan waxaan ugu talagalnay inaanu warbaahinta kalena, saxafiyiintan kale ee soo korayana ay wax ka bartaan. Marka warbixinta la sameynayo qaab noocee oo kalea loogu diyaar garoobaa?
Horta marka hore waxaa loo baahan yahay, ama war ha noqdo ama warbixin ha noqoto amase ha noqoto maqaal amase article ama waraysi ha noqotee, horta marka hore waa ina aad waxaad ula jeedo markaasi aad ay caddaan noqoto. Oo warka oo kale adigu ma samaynaysid, subaxaad iska soo toosaysaa. Haddaayoo kale iminkadaa aynu waraysiga qabanayno ayaa laga yaabaa inuu dhaco, inuu war dhaco, adigu wax dhici doono war ma haysid.
Joogno.
Marka waa ina aad markaa aad warkii aad qiimayso oo markaa hay-addii warbaahineed aad u shaqaynaysay, warkani ma yahay standardkii amase dhacdadani waa dhacdo muhiima. Waxaa laga yaabaa in dhacdada midi ay khusayso oo keliya gobol, midi inay khusayso dalka oo dhan, midi inay khusayso magaalo, midi inay khusayso regionka oo dhan oo iminka dee Geeska Afrika oo dhan ama Bariga Africa oo dhan, midi qaaradda Africa oo dhan, midi caalami ay noqoto.
Geeska Afrika oo dhan.
Marka sidaa waa inaad horta warkii ayuu noqonayaa. Dabeetana waa inaad qiimaysaa si aad u geli lahayd, inaad haddaad goobtii tegi karayso aad tagto hadday kugu dhow tahay, hadday wax dhaceen. Haddii kale oo kaa fog tahay dee aad raadiso markaa ciddii markaa mas-uuliyiintahayd iyo ciddii kale ay khusaysay iyo ciddii kale laba dhinac iska soo horjeedaan baa laga yaabaa iminka oo dhici karta, ama mucaarid iyo muxaafid. Marka labada qayboodba aad la xidhiidho oo aad dheeli jirto oo ay dhexdhexaad noqoto oo balance ay noqoto oo wixii markaasi dabeetana saad u bandhigayso.
Aad ka samayso.
Marka dee waxay ku xidhan tahay siyaabaha ay u dhacdo kolba iyo wax waliba ay ku xidhan yihiin iyo sida markaasi aad u qiimayso iyo sida markaa angalkii aad ka gelaysay. Mar baa ay dhici kartaa inaad waraysi oo aad la faahfaahiyo arrintaasi, inkastoo waraysigu badanaa xagga dambe uu galo, Oo marka hore warka dee ay tahay, laakiin haddana marka qaarkood bay ku kalifaysaa inaad meeshii inta aad tagto, dabeetana ciddii ay khuseysiyey waxay dhacday iyo dadkii mudaharaadada sameynayay, dadkii soo baxay oo kale iyo meeshii shilku ka dhacay oo kale hadday noqoto hadday ku saamaxayso.
Aad ka dhigto. Aad baad mahadsan tahay. Dad badan oo dhalinyaro oo saxaafadda ku jira amaba dadkii horeba waxay inta badan isweydiiyaan, haddii aad tirahdo maxaad waxaa warbixin looga sameyn waayey, in aanay u arkin waxyaabo badan oo warbixin noqon karo oo waaweyn in warbixin laga sameeyo. Bal warbixintu markaad warbixin samaynayso maxaad is odhan kartaa waa laga samayn karaa?
Dee waa laga samayn karaa siday u dhacdo unbay xidhantay. Horta warkaa wax kasta oo asaasi ah, xajar asaasiga ah marka aad wax samaynayso waxa weeye horta waa warka. War marka aad hesho ayaa talana la helaa baa la yidhi. Warkii markaad hesho ayaa warkii laga yaabaa inuu warbixintii kula galo. Warbixinta waxaad kaloo aad ka samayn kartaa iyadoo oo masalan dad dan yarahoo kale oo meel ku tabaalaysan oo barakacayaashoo kale. Waxaad kaloo ka samayn kartaa dadkan in allahuma salli calaa Maxamed dhimirka oo kale ayaa tegaysaa cusbitaal. Waxaad tegaysaa oo kale meel deegaanka oo kale ah oo reer miyi oo masalan sidii loo ilaalin lahaa iyo gidiyo markaa dee aad dhinacyadii iyo ciddii u xil saarnayd iyo reer miyiga iyo giddi aad u tegayso. Waa laga samayn karaa, dee codadka badan ayaa laga samayn karaa. Laakiin innaga anigu waxaan arkaa intan badan waliba TV-nadiinoo malaa TV-yadan Somaliland oo 10 ka badan malaa badidooda yaanaan isku wada qaadine. Waxaan arkaa inkastoo dhalinyaradu dee imika xirfadda ay baranayaan oo ay tahay ay ku barbaranayaan, laakiin waxaad arkaysaa in dhinac keliya. Maalmo dhaweyd baan waxaan ku lahaa qolooyin dhalinyaro ah oo saxaafadda ka shaqeeya: waar dadkan faraha badan ee boqolka isi soo tubaya halkaa ee odhanaya reer hebel baan u hadlanaa, ama waxaanu difaacanaa xukuumadda, ama xukuumaddii baanu kabaha la dulmaranaa, ama xisbi hebel baanu dhaleecaynanaa, ama war hal qof baa ku filan. Ka waran inaad tirahdaan hogaamiyihiina keena, dabeedna aad su'aala weydiisaan oo aad waxaanu ku hadlaya hadday sax yihiin iyo haddii kale aad challenge interview aad samaysaan, haddii kale aad ku samaysaan.
Aad ku samaysaan.
Laakiin dee duruufta waan garanayaa. Marka dee wixii badanaaba caburintii dee Soomaaliya waad garanaysaa oo dee idaacaddii keliya ahayd iyo xidigtii Oktoobar iyo gidi, inkastoo dee la tababaran jiray oo dee aan la wada dhaliili karaynin, laakiin haddana dee dadkani waxa caburintii iyo wixii baad moodaa marka inay furta tuureen oo marka wax walba la sheegayo.
Aad baad mahadsan tahay, Axmedow. Warbixinahaaga markii dadku inta badan la daawado waxaa ku jirtay sidaanu ka soo xiganay amaba sida uu hadalka u dhigay, kelmado noocaasiya baa ku jiray. Muhiimad intee leeg bay ayay leeyihiin kelmadahaas?
Horte warka waxaan doonaya in la ogaado, warka adigu ma lihid. Warka waxaa lagu leeyahay markaanu macallimiin tahay inaan u dhigay jirnay ardayda kuliyaddii saxaafadda ee la falay, waad iga sheegay makee ee ugu horreysa annagana naloo dhigay: caadifadaada dil, kill your emotion. Macnii horta caadifadaada dil, halkaas ka dhig caadifadaada, waxaad jeceshahay adigu. Warka waxaa laga yaabaa maanta in halkaas ay uu shil ka dhaco, intaasoo qof oo aad saaxiib ahaydeen ama intii ka war uu ku dhinto. Waxaa dhici karta meel aad la socotay laga guulaysto, laakiin shaqadii baad ku jirtaa saxaafadeed, waxaa dhaaf ka war. Markaa warka adigu maba samayn kartid dee. Haddaad tagto, yes, oo aad meel wax ka dhaceen siday ahayd baa lagaa rabaa. Saasaan arkay, intaasaan arkay, intaasaan waxay inta ka waran, ka war intaasoo halkaa jiifo meyda baan arkay anigu, laakiin waxaa la sheegayaa inay waad ciddii mas'uuliyaddeeda aad ka soo xigato. Marka kale ay noqoto meel aanad jooginba ama dee shir jaraa'id la qabanayo, dee hebel saasuu yidhi, hadduu cid eedaynayo haddaad isku dari karto dhinacii kale baadi doon. Hadday kuu suurtogeli weydo saacaddana waxaad tirahdaa ilaa hadda ma haynoon ku daba jiraa, nooma suurtogelin. Hadduu diido uu ka gaabsaday.
Waa la xidhiidh.
Ka war, waa dheelitirantay markaa. Ka war, markaa waa intaa.
In badan dee waxaad ka soo shaqaysay warbaahintii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Dowladdaasina dee dowlad militariya bay ahayd oo saxaafaddii arrimahaas may ahayn arrimo awood badan lahaa. Markaad wax samaynaysaan sidee bay idinku suurtogeli jirtay arrimahan aad ka sheekaynaysaan?
Hortay horena waa lay weydiiyey su-aashaasoo dee horta one track baa la yidhahdaa, oo dee markaad meel uu joogo dee inqilaab ka dhacay oo meel military qabsaday oo berigaa weliba dee waqtiga waqti waa model socda buu ahaa Africa oo dhan iyo caalam saalis iyo gidi oo dee labadii qodoodii waaweynaa Warsaw iyo NATO.
Ilaa Carabta ayaa
Inqilaabadanna waxaa watay xaggii shuucigaa watay oo ayay ahayd, wax la iska samaynayay may jirin.
dowladahaas shuuciyaddii Haye.
Imanka waa kuwa iska baaba, lama samayn karo, kuwaas cidima aqoonsanayso.
Haye.
Marka waxa weeyaan markaa dee wuxuu baa la samayn jiray uun madaxweynihii sidaasuu yidhi iyo xogayihii guud sidaasuu yidhi iyo kaalihii sidaasuu yidhi iyo sidaasuu yidhi kowdhadii.
Mm.
Cid mucaaridina maba jirin badii.
Haye.
Hal idaacad baa jirtay oo Radio Muqdisho iyo idaacadda Radio Hargeysa iska yarayd.
Mm.
Oo sii dayn jirtay wararka halkaasi marka la soo tabiyo ayuuba haddana dib u sii dayn jirtay, iyo dee Xidigtii October iyo wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee Sona.
Sona.
Ka waran marka dee waxa dadku aad u dhegeysan jiray, waxaan idaacadda BBC da qiimaha u yeelay bay ahayd ka udhadii. Marka dhinac kale ma jira dee, dhinacaas horta la sheegi jiray. Laakiin mid waan qiranaa, wixii xunba xaawaa le maaha, laakiin waxaan qiranaa waa meesha raggaad aragtay kusoo taabarteen. Ka waran dadkaad aragtay ee Imikadaa la leeyahay annaguna aan hiigsan jirnay, ee imikadaa la leeyahay dadkii hore dad bay ahayn raggaa wada BBC ka soo wada shaqeeyey iyo dee warbaahinta caalamiga oo dhan ee Soomaaliyeed ka soo wada shaqeeyey.
Ay ka soo baxeen.
Qof aan Radio Hargeysa soo Radio Muqdisho ama Radio Hargeysa soo maray uu yiri Maxamed Ismaaciil Samatarka wadiga arkay. Ka waran imika siyaasiga ah.
Labadaba wuu soo maray isagu.
Raggii ugu horreeyey buu ahaa. Bay Radio Muqdisho soo maray. Dadka BBC da ragga ka dambeeyay oo dhan 1969 ayaan ku biiray buu yiri. Ka waran markii dambe Maraykanka qabtay. Marka waxa weeyaan waa lagu tababaran jiray, waxaa la tegi jiray Jarmalka, iyadoo hadda shuuci leeyahay ayaa haddana Jarmalka la tegi jiray oo iskuul ku yaalo 2 sannadood lagu soo kusoo tababaran jiray oo diploma sare kusoo qaadan jireen oo idaacadaha ah.
Aqoon laga soo kororsan.
Waxaa la tegi jiray oo kale Qaahira la tegi jiray oo anigaygana aan tegey, Training Institute for African Broadcasters la yidhahdo. Waxaa la Baghdad, South Korea waa la tegi jiray. Haddana TV-ga markaan tababaranayn oo kale waxaana la geeyay Qaahira, waxaan tagnay South Korea tegey, waxaan tegey. Markaa fursadaha la heli jiray.
Dhinacyo badan oo waxyaabo badan soo
Ka waran, fursaddii markaa dee ma jirayso, balance ma jiraye, laakiin dee cilmigaaga waad haysataa.
Absolute, aad baad umahadsan tahay. Axmedow, haddaynu soo qaadano warbixinihii kuugu adkaay aad samayso amaba warkii ama warbixintii kuugu adkeyd aad samayso, ma xasuusataa?
Mid aan iigu adkayn ma jirto. Dadku marka lagu imika waxay waa waad isbedeshay Axmed, waad ka raysatay meeshii oo wadigan yara.
Haye.
Dee adeer, mas'uuliyad baa ku saaran, xaakim baa tahay. 20 sannadood ama ka horba dee intaa waliba BBC dee idaacaddaa weyn ee la wada dhegeysanayay gidi halka aad saarantee dee aad ummaddii oo dhami ku dhowrayso marka wax dhacaan Inaad dhinacyadiiba heshaa.
Ay ku dhegeysanayso, ha.
Marka waxa weeyaan mas'uuliyaddu waa mas'uuliyad weyn. Marka waxa weeyaan mar kastaba way ku saarantay, laakiin dee waxa iigu darnaa aniga kuwa doorashooyinka oo dee laga yaabo inaad soo jeedo, inaad ilaaliso, inaad la ballanto, inaad qofkii inaad warkii ka gaadhsiiso waad ogtay. Marka waxa weeyaan oo aad ilaa labadii dhinac baad doonto, haddii kale aad si kale u dhigto aad tirahdo ilaa hadda waan ku daba jirnaa. Marka waxa weeye horta doorashooyinka ugu darnaa, laakiin Ilaah weyne waxidkii aniga igu asturo doorashooyinkii laba madaxtooyada ah, saddex madaxtooyada tii laba saddex madaxtooyada ah oo tii ugu dambeysay dee Muuse Biixi uu ku helay iyo tii uu ku helay Daahir Riyaale dib loogu doortay, iyo tii Axmed Siilaanyo, iyo tii baarlamaanka ee 2005-tii, iyo tii golaha deegaanka 2012-kii.
Saddex bay 2017. Iyo tii golaha deegaanka 2012.
Intaaba waan joogay. Ta hore December 2002-dii Cabdisalaan Herriba ayaa jooga, anuu London baan ku maqnaa markaa. Marka intaasoo dhan iyo qaar Jabuuti ah oo iyadana Jabuutina ana kasoo soo kafargarayn jiray oo doorashooyinkii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dib loogu doortay, mid baarlamaanka ahay, tii kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2009-kii baan filaya inay loogu doortay Madaxweynaha kumeel gaarka Soomaaliya loogu doortay.
Carta.
Jabuuti gudaheeda ahayd.
Jabuuti, Jabuuti.
Jabuuti gudaheeda ahayd. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, kuwa ugu adagi waa kuwa, kuwa ugu adagi waa kuwa iyo kuwa kale ee marka ay beela islaayaan oo kale, oo iyadana si gaara dadka inaad isku dirto maaha. Dadka inaad isku dirto maaha. Markaad beel laba beel isku dhacaan oo kale, haddaad markiiba la xidhiidho, dee annaga intaa dilno ku oranaya.
Waa
Kii kale wax oranaya maya, annaga intaa dilnay. Marka maxaa waay qof dhexdhexaada doono, qof kaloo madax dhaqameeda doono, maamul baa kolley jira meesha ka oridi dadka deegaanka la hadal. Ka waran midda kale ha kala qaadin, maanu kala qaadi jirin. Waxyaabay ku fiicnayd bay kamid ayay kamid tahay BBC du may kala qaadi jirin, waa isku dari waa la isku daraa uun inta dhimatay.
Waad mahadsan tahay. Halkaa colaadaha haddii aynu sii yaro gudagalno, waxaa jira warbaahino markii colaadan Ceel Afweyn oo kale, warbaahino warar la soo dirayay oo dagaal baa dhacay Ceel Afweyn oo halkaasoo qolaa islaysay. Sida ugu habboon ee aad isleedahay imankana aad sheegaysa aad isleedahay ugu habboon ee looga soo gudbinaya warka, maadaama uu yahay barnaamijkeenani barnaamij ay suxufiyiinta yarna wax ka faa'iidayaan, waa sidee oo kale?
Taa Ceel Afweyn horta waa colaad dheeraatay oo ilaa dowladdii Axmed Siilaanyo ilaa imakadan adigii ogaay lasoo gabagabeeyey, ilaahayna inuu damiyo aynu ku rajo weynahay.
sidaa Aamiin.
Marka waan shaqaynayay anigu markay bilaabatay, weligayna maan wareysan labada dhinac, run baan kuu sheegaya. Ka war, because waxaan u wareystaa ma jirto, dad kaloo dhexdhexaada jooga meesha. Ka war, maamul baa jiray. Waan u mahadnaqayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa badanaa oo labada dhinac bay ku kalsoonaayeen ayaan la hadli jiray. Waxaan la hadli jiray oo mararka qaarkood ibi garaado kasoo gurmaday kililka shanaad.
Garaado ka yimi Puntland, kuwo kaloo Somaliland, soomaad garan, maamulkii oo jooga, dadkii kale oo jooga oo dhexdhexaadka u gurmanayay. Ka war markii dambe xataa heshiiska la dhex dhigay culimada tageen, dee culimada ugu waaweynee Sheekh Dir iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo ka waran.
Kuwaasaad la xidhiidhay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo halkan ka sheegay marka qofka ugu horreey la soo hadli jireen aniga ahayd markay doonayeen war bixiyaan.
Mm.
Waxay odhan jireen marka aad Axmed oo sheegto iyana kuwa kalena iyana laga qalqaloocini oo say tahay waa inaad sheegto, waa khatar weeye arrintaas oo kale mogti, waana waa inay incitement wax la qarinayana ma jiraane.
Mm. Ha. Absolutely. Mm. Ha.
Xataa dadka qaar baa u haysta in idaacadahan waaweyn iyo warbaahintu dadka isku diro. War dadka iskuma diraan, iminkaan idiin sheegaya, la iskuma diro dadka. Waxaaba jira wax la incitement, lama ogola wixii keenaya dhiig daadinaya. Sidii waad ogeydo wixii ka dhacay Rwanda, waad ogeydo 800,000 baa markii la idaacad kaliya ay sheegayso, ay ku dalbanaysay dadku, ay dadka ay dhiirigelisay in qabaa'il dhan la xasuuqo iyo 800,000 lagu dilay.
Sheegtay.
Lama ogola, ka waran. Laakiin haddana dee warkaagii waa inaad sidii wax u dhaceen waa inaad sheegtaa, ka waran. Nin toorli isagaa yaqaan sida u seexdo, dhaqankii baad dhaqankii Soomaalidana ah.
Aad baad mahadsan. Tabtu u seexda. Ha. Aad baad mahadsan tahay. Markii aan maanta baadhayay barnaamijyadii backgroundkaaga ayaa waxaan arkay mar lagu weydiinayay BBC du ay ku weydiinaysay in shirkii Jabuuti oon madaxweyne Cigaalna aanu ogolayn aad cid aad kala hadasho aad weydo, markii dambe ilaa iyo diyaaradda aad ugu tagtay qolyihii shirka ka yimi oo la diiday, madaxweyne Cigaal uu diiday ilaa Allah u naxariistay inaanay diyaaradda ka soo degin. Bal warbixintaasi sidee ahayd?
Horta dhacdadaasi 2000 bay ahayd baan filayaa, sanadkii 2000 shirkii Cartaa socday.
Mm. Mm.
Dabeedna si ay u dhacdayba waxaa la yidhahdaa dad halkan joogay baa la hadloo yidhi waa laydin diyaare kaaleya, waan waxba ka jirin.
Mm.
Dabadeetana diyaaraddii oo hawada ku soo jirta oo magaalada dul habanaysa ayaan ogaaday anigu ninaan saaxiib nahay ila soo hadlay, Allah yarxamu, oo dhintay, Cabdilaahi Kubado, ilaah u naxariistay, oo customka ka shaqayn jiray, wasaaradda maaliyadda ahaan jiray, jaarnahay.
Ah. Ah.
Waan cararay, weliba xaafadda dheer baan ku jiray. Dabeedna airportka baan tegey, saxaafadii oo giddi oo loo diido la hortaagan yahay baan arkay.
Diyaar
Airportkuna sidan dee xanibaadan faraha badan may jirin oo may jirin baadhidan faraha badan iyo giddi. Gudahaan galay, dabeedna diyaaraddii oo markaa soo fadhiisatay ayaan arkay.
ayaa tag. Mm.
Dabeedna luuq yar baan ka baxay. Luuqii markaan ka baxayna dabeetana qolooyin waa inaad dadkan xiriir fiican la leedahay, qolooyinka Daalo waan isgaranaynay, taliya xigeenkii booliiska markaasi Maxamed Shiilo joogay, askarta lafteeda. Markaa sidaan meeshii isaga joogay aan diyaaradda hoosteeda ayaa markaa waxa la yidhi ma soo degayaan. I think inuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Jabuuti ayaaba hogaaminayay iyo xildhibaano baarlamaanka Jabuuti ka tirsan iyo odayaal ka tirsan dee shirka Carta oo lahaa markaa dee Somaliland baan doonayaan ku soo qancino inay shirka timaado. Cigaal iyo dowladdiisuna markaa dee war bay soo saareen. Horeba waa tii la yidhi anagu shirkaasi nama khuseeyo, ma soo degi karaan, wixii rakaab ee ka dejiya u socda Hargeyso hala celiyo iyaga.
Loo diiday. Ha.
Iyaga waxay leeyihiin waa dhulka aan u soo degnay may ka waran. Dabeedna intaan weydaartay salaankii, ka waran, ayuun baan xagga oo dabeetana dhabarka u sii jeediyo, dee diyaaradda baan fuulay.
Yaad. Mm. Yaa diyaaraddii fuulay. Haye.
Wuxuu iigu xidhnaa halkan iigu xidhnaa markaa suunka iyo rikoorkuna iigu xidhnaa.
Haye, haye.
Rikoorkayga waan la soo baxay markaasaan dabeedna ku wariyey, war waa BBC d. Dabeetana waaba adiga ag taagan baa laygu yidhi ninkii mas'uulka u ahaa.
Haye.
Dee waan waraystay, waan waraystay, waan soo daadegay.
Haye.
Askartii bay qabatay, waxay ii geeyeen saddex wasiir oo taagan halka VIP da. Bal waxaad samaynaysaa Axmed, war anigu warka ii qaatay baan ku uri, no problem.
Wax kalena ma.
Ilaa u naxariistay Cabdi Daahir,
Mm. Allah u naxariisto.
wasiirka caafimaadku waa filaya, Axmed Jaambiir Suldaan, wasiirka arrimaha gudaha, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirka warfaafinta iyo madaxtooyada, ma aqa adigu wasiir baa Cabdilaahi Maxamed Ducaale.
Wasiirka arrimaha gudaha. Wasiir. Ah.
Dabeetana waxaa la yidhi, waxaan ku uri war anigu dee warka waan hayaa imaka, rikoorkiina hooy haddaad doontaan, laakiin waxa fiican inaad dhinaciina bixisaan. Ka hor maya.
Iyagiina waad ku qancisay inay warkaa bixiyo.
Cabdilaahi Maxamed Ducaale waa nin Maraykan ku soo bartay wax, ka war oo waxaan garanaya dee oo dee sidai riskiga u qaataan marka qaarkood ee wariyaashu ay daba galaan ee caadi ugu galaan meeshay doonaan, ka waran laga yaabo inay marka qaarkood u dhuuntaan dee guriga cad bay dad u dhuun qaar u dhuunteen wariyaalo la arko iyagoo dee ku dhex jira sooma.
Mm. Ah, nin aqoon loo ahaa. Mm. Ku dhex jira. Ha.
Dabeetana wuxuu yidhi war ninkan wuu haystaa wixiisii, aynu siina warka.
Mm.
Ka waran dee tii bay noqotay, iyagiina dhinacoodii waa soo baxay. Ka war waxaan dabeetna taxi gaarigayga baan qaatay, dabeetna taxi aan watay halka masallaha ambassador iyo waxani ma jirin, ayaan banaankaa istaagay halka masallaha.
Ha.
Dabeetna telefonka toos madaxii laanta af Soomaaliga marka Yuusuf Garaad bay waraystay.
Yaad ku
Waxay noqotay wax la yaab leh dee ninkan diyaaradda ka war ee galay ee fuulay, ka war haa kolba dhinac baa loo qaatay.
galay. Haye. Haye.
Jabuuti qaar ba dad baa u qaatay oo yidhi waar waa la sii daayey, ogaan baa loo sii daayey qaarna, laakiin raggii dee markay noqotay Jabuuti tageen ayay sheegeen mar dambaan is aragnay.
Haye, haye. Mm.
Ka war.
Qaar ba u haystay in ogaan lay sii daayey, layma sii daynay anaa anaa ku tegay.
Waad baxbaxsad baad ku.
Ha, marka dee waa warkaad raadinayso, wuxuma ku fakerin oo maad gashid ba soo qaadatid feeras ha noqotid badii ka war.
Ha. Aad baad umahadsan tahay. Xilligii 2000 iyo markii ay dhaceen qaraxyadii Hargeysa ka dhacay ee safaaradda Etoobiya iyo UNDP, hay-adda UNDP, qaraxaasi oo kale isagana waxaad sheegtay in qofkii ugu horreeyey ee madaxweyne Daahir Riyaale la kulma aad ahayd ee macna ee warbaahina. Iyadana say kuugu suurto gashay maadaama meesha qarax ka dhacay oo ay arrintu aada u cuslayd?
Niyow, horta waxaan fadhinay 29-kii Oktoobar bay 2008-dii.
2008-dii, ha.
Hodheelkan Imperial waxba uma jiro madaxtooyada, waad iga arkay.
Ha, waan arkay.
Dhabarka xafiiskan Ethiopia qusuliyaddana dee waaba isku dhig, waaba Imperial uu ka sii xaggan uga soo jeedaa.
Ha. Waa kuwii wuu uga sii jeedaa.
UNDP duna saasay noogu muuqataa. UNDP markuu dhacay markiiba waa qarax baan se war madfac loogama garan Hargeysa iyo Soomaaliya looma garan san ku walaa waa qarax.
Qarax iyo arrimahaas lama.
Kicitaankan kacay ayaa dabadeetana nin aanu wada fadhinay oo maareeyaha Dahabshiil ahaa markaa, Xasan Cabdi Cawad, ayaa dabeetana aanu gaarigii wada raacnay. Waanu ka baxnay meesha, waanu ka anagoon tababaran waan inaga kaxeeya meesha xagga Jigjiga inoo kaxeeya, xagga Jigjiga baan tukay. Waa dhici karta in halkan ba lafteedu qaraxdo waqti ila waa isla meeshii.
Qarax la, ha, absolutely.
Markaan marayno Udhal Guuleed yaanu soo noqonnay. Dabeetana anigu waxaan kaga degay halka baarlamaanka maaragtay dad saalka dabadiisa bartii baan kaga degay.
Ha.
Xasanna dee wuxuu qabtay shaqadiisii Dahabshiil, waa inuu khasab tagaa, isagaa mas'uul ahaa. Dabeetana waan galay markaa meesha dee finish oo dee sidaa saxmadda u socoto ayaan galay. Askartii oon cid la ogolayn, dabeetana askartii way sii daayey. Ka war mise waxaan ku war madaxweynuhu dhintaa laleeyahay, madaxweyne kan uu sii daayey. Ka war markiiba waxaan arkay argagax, waxaan arkay iyadoo dee meydkii halkaa wada yahay. Ka war meydku wuu isbedelaa show markii wuu madoobaadaa.
Hay, waa run, wuu gubanaya.
Markaas waxyaabaha igu naxdinta badnayd waxaa lagu yiri kaasi waa Daahir Cali Ciid, waa xogiyihii madaxweynaha.
Ha.
Ridda Imperial baan isku dhaafnay. Markaan hoteelka Imperial gelaya anigu ayuu isagana ka soo baxayay saddex nin oo kale oo ka shaqeynaya madaxtooyada.
Na. Ayuu isna ku soo dhaway.
Saan ku war maanta waa dhantiine. Markaasay yidhahdeen waa niyo Daahir oo durisan baanu ayaanu shaah u soo doonnay. Ka war show banaanku nin kula hadlay markaa in alla intii banaanka taagnay daaradda way dhinteen.
Haye.
Odaygii Laangare Libaaxa ka mid ahaa, Allah yarxamayo, golaha gurtida waxaa ka mid ah dee intaasoo qof oo kale ayaan arkayay mogti.
Laangare libaax oo la garanaya, absolutely, ha.
Ha, marka halkaa waxaa filaya dhowr iyo toban baa ku dhintay maalintaasi. Dabeedna xagga sare ayaa waxaan helay afhayeenkii.
Ayaad usii gudub.
Dabeedna xagga sare ayaan u gudbay. Daahir madaxweynaha waan la kulmay markaa. Dabeetana ka war markaa si fiican u labisan oo dabeedna igu yidhi qolka hurdada ka soo baxo, iridda albaabka se markaan siri fur ayaa dabeedna qarax. Dabeedna wuxuu iska fadhiistoon in sariirtii ku fadhiistay. Dabeedna soo baxo, laakiin balkoonkay fadhiyaan xagga sare. Ka war Soomaalidu waa cajiib mogti, waana dad faduuliina.
Haye. Haye, haye.
Madaxweyne baan ku yidhi madaxweyne, horta madaxweyne qolka xafiiskiisa waa xagga hore xigay ayaa gaadhigu dee ku soo sinmay markaa, laakiin nasiib wanaag oo xogeynihiisi mid baa ina baa dhimatay dee, laakiin wuu maqnaa madaxweyneku, ololo ku maqnaayo, ololaa lagu jiray markaa xagga ruux madaxoo dee xogeyaha iyo dee adigu iyo rag kale ay ku dhinteen iyo dad kale visitors iyo ka waran shaqaalihii waxaa horta malaa laba askari iyo waxaa waa dhaawac baa soo gaaray taliyaha markaa, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyadana Abubakar Sulub, Korneyl Abubakar Sulub.
Ha. Waa muu joogin. Haye.
Dabeetana waxaa ku madaxweyne cod baan doonayay. Qaar baa markiiba ka soo booday halkaa, qaar uu yimi may waar waxaan ku yidhi idinka shughul kuma lihidin, midna ogaada, waxaan doonaya inay ogaataan dhalinyaradiin marka hore saa doonta ku gal meesha, laakiin haddaad gasho meesha oo aad madaxweyne masalan doonayso ama mas'uul wuxuu doona ha noqdo, mar haddii aad lagu keeno cid damba kugu shuqulay ma jirto.
Nin
Laba qofoo siman baad waad ixtiraamaysaa, laakiin laba qofoo siman baad tihiin.
ayaa tiin, ha.
Ha, su'aasha kala gaban maysid giddi, cid kaloo aad la hadlaysana ma jirto. Kii kooday maca raalli ahow dee ninkanaan waraysanaya baa la dhiilgaraynaya weeye. Nidaamku waa sidaa mugti. Kawar waxaa ku madaxweynaha war aamusa, madaxweynaha la hadlayaa. Kawar madaxweynaha ku madaxweyne waxaa la yidhi waa wada dhinteen, waa sidaa weeye ayaa la odhanayaa imaka. Marka please dee waan waraystay, waraysi fiican oo degan oo uu dadka la hadlay ayuu bixiyey. Sikinkiiba break news baan gelinay idaacaddayadana markaa dee waan uga faa'iideynayay mogti.
Ha.
Marka waxay ahayd ba tobankii dheeraad meelaha 11-kii lama sugo markaasoo kale. Ka waran news warka minutekiiba anoo ku sii socda gurigayga ayaa news warka dhageystay. Ka waran news warka dee waa every 30 minute BBC da.
Ha. Ha.
Marka dee waa mogtay waxay waa xidhiirka dadka la leedahay, xidhiirka dadka la leedahay, kalsoonida kugu qaba.
Qaab noocaas oo kale ah. Ha.
Ilaa haddii aanay xidhiir fiican aan la lahayn may sii daayeen mogti. Waa inaad xidhiir fiican la yeelataa, waa inaad dadka horta.
Laakiin ma
Aad baad mahadsantahay, Axmedowe. Inagoo gabagabadiina ku sii dhow, brogaraamo kale oo waxaa jiray xilli aad Kuuriya tagtay, ay ahayd 1987-kii, aad ka soo diyaarisay barnaamij la odhan jiray Muslim in Korea. Barnaamijkaasi halkeed horta u shaqeynaysay markaa?
Horta markaa dee waan joogay wasaaradda arrimaha waaxda warfaafinta arrimaha dibaddana waan joogay.
Arrimaha dibadda joogta.
Anoo jaamacadda macalinkaana oo markaan ka soo baxay laygu reebay macalin ahaana TV-ga waan anugu TV-ga part time ahaan ayaan dee uga shaqeynay markii la furay 21 1983-kii.
Ku shaqeynaya.
Marka maca tijaabadii anaa bilaabay. Ka waran Axmed Cali Askar baa asaasay, agaasimaha agaasimihii ugu horreeyey oo muddana dee ka soo shaqeynayo, muddo dee xafiis keligii is joogi jiray iyo xogeyntu, laakiin ninka asaasay imka London buu jooga, waan salaamaya Axmed Cali Askar, dee macallimiinteedii waaweyneyd ah.
Arrimaha waa kii ka. Ama
Marka waxaanu bilownay tijaabada, markaa waxaan filaya inay ahayd October horraanteedii, September meelaha ah, oo barnaamij ayaan ku bilownay Xamar sightseeing, yani bilicda magaalada Xamar. Wuxuu ku yaalay qofkii Xamar arkay baa arkay. Marka stuudiyaasha TV-ga iyo dee warlaliska waxay ku yaaleen Yaaqshiid bay ku yaaleen, oo sar dheer oo loo caymisku la odhan jiray way dhiseen, oo tijaab ahaan bay u dhiseen, ayaa lagala wareego, taasaa la dhigay oo Yaaqshiid. Marka barnaamij marka bilicda magaalada oo halkan ka soo daadegno dee kamaramaanada iyo giddi ay wada ahaayeen, hal nin mooye ay ahay.
Masaar.
Markaa waxa bay ahay buu ahaa Masaari bay ahay markaa yimi.
Masaari baa ahayd.
Nin Maraykanina wuu ku jiray markaas oo qalabka xidhayay mogti. Dabeedna waan ka soo dhaadhacnay, qalabkii waan ku qabanay, qalabkii waan dadkii barnay, kan waa studio, kan waa warlaliska, anteenadaasaa qaadaysa, saasaad receiverka TV-gooda ku imanaya.
Halkaasaad hadhow ka soo baxaysa ha.
Dabeedna halkaasaa dabeetana ka soo dhaadhacnay, dabeetana afartii jir waxaan suuq bacaad oo dadkii waan dhex galay, markaa dadkii waan waraystay, dabeetana haddana afarta jardiino meesha la yidhaahdo, ka waran, oo meel aad u qurux badnayd oo afar waddada ka timaada ee Siinaa iyo ka timaada xagga Hodan iyo ee Sanca qabata iyo tan kale iyaduna hoos u dhaadhacaysa, haddana ka sii dhaadhacnay, waxaan tagnay meelaha qurux badnayd ee Baar Fiyaad iyo College Nova Somalia iyo dabeetna halkan ka dhaadhacnay Jubba, dabadeetana wasaaraddii waxbarashada iyo halkaas aan hormarnay, baankii silsiladaha, xaggan aan u leexanay Curuba iyo Cafe Nationale iyo halkan dowladda hoose la odhan jiray iyo masaajidadii Arbaca Rukun iyo Marwaas iyo kaniisadii weyneyd iyo gidi halkaa.
Oo dadku macal fikrad guud kama haystaan. Mhm. Afar ha. Ha. Magaaladii baa wada martay.
Deedna Xamar Weyne ka dhaadhacnay, iyo dahabkii iyo gidi iyo wax alaale wixii suuqa Xamar Weyne ee bacadlaha ahaa ee weynaa, halkaasaan kaga dhaadhacnay.
Haye.
Dabeetana Ceelgaab, wasaaraddii warfaafinta halkaa ku soo khatimnay, ka waran. Dabeetna markii tijaabada ahaydoo markii aanu nidhi u diyaar garooba, ka waran, wasiirka oo nin dee mutacalim ahaa oo Maxamed Cumar Jees, Allah yarxamo, raggii golaha sare kacaanka ah oo nin qiimo le ahaa Maxamed Cumar Jees, iyo ay daawadeen madaxdii, aad iyo aad bay ula yaabeen.
Mhm.
Dabadeetana maalintii la sii daynay tijaabada magaala, markii la shaaciye la yidhi "Habeen dambe ayaa dhegaysan doontaan toddobada barnaamijka tijaabada ah", Xamar oo dhami way xidhantay. Diyaaradihii waxay laba dhigayeen inay keenaan TV-yadii iyo anteenooyinkii.
Haye.
Xamar markaa ganacsiga waa laga dhargay mogti, halkaa Xamar Weynaa keeni jiro, marka ayaa keenay dukaamada waaweyn Xamar Weyne.
Haye. Haye. Mhm. Ayaa keeni jiray.
Ha, marka aan South marka aanu samaynay marka ee TV-ga hirgalay ayaa mar aan Qaahiro tegey, mar waxaan tegey dabeedna South Korea 87.
Haye. Mhm. South Korea haye.
Waan ka wareegay markii dambe TV-gana partigiisa iska daayo, waaxda warfaafintan u wareegay arrimaha dibadda.
Ha.
Marka laakiin TV-gaan ka baxay oo KBS, Korea Broadcasting System, ayaanu 3 bilood ku soo baranaynay TV program production, oo 15 dal baa lalahaa oo aanu hayno, African, Caribbean and Pacific la yidhaahdo dalalkaasi iyo dalalkan iska soo koraya la yidhaahdo ayaanu hayn.
Dalka.
Marka inaad aragtay mar male, waxaad aragtay barnaamijkan wada samaynay Islam in Korea, taariikhda islaamka Korea ayaanu wada samaynay, nin ka socday saaxiibkay Qadar Cabdallah Nisf, ma aqaan berigaas ay suku ay dambeysay nool yihiin kale, iyo Khalifa Nisf iyo Dr.
Ah, Islamic Korea. Ah, ah. Mhm. Ah.
Cabdallah oo isna Cumaana.
Mhm.
Marka ayaan wada samaynay. Dee markaa saasay ahayd mogtay.
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, warbaahintan Somaliland dee dunyadu casri bay gaadho, teknolojiyadii baa horumarto, wax waliba waa horumareen. Haddana waxaa leeyahay warbaahinta Somaliland siday teknolojiyadda iyo warbaahintu isu sii bedeshay casriga ah islamay bedelin. Maxaa sababay baad is leedahay inay xilligaa 87-kii iyo 83-gii ay ka wanaagsanaato warbaahintu kala wanaagsanaato oo dadku xataa saas u waleeyaan? Maxaa kale maxaa sababay?
Horta imaka way jirtaa, weelka wuu jiraa.
Mm.
Waniga kuu sheegay balaa 11 TV ayaan maqlayay maanta iyadoo lala shiray, ka waran, ka odhadii.
Mhm.
Marka oo Somaliland oo kaliya saldhigoodu yahay ayaan maqlayay mogti, ka waran, oo inta Somaliland saldhigoodu yahay ayaa la yidhi mogti, wasaaradda warfaafinta ayaan maqlayay, ka odhi.
Jaraa'idku waa badan yihiin, waa fiican yihiin, oo jaraa'idku aad iyo aad bay uga horreysay Somaliland oo halka ka bilaabatayba website-yada. Marka horta weelka wuu jiraa, laakiin way iska iman doontaayo in yar baa ku hadha badanaana. Dhalinyaradu marka dambe waa laga tagaayo, marka inta hore waa la iska tababaranaya, qof walba caadifadiisa iyo gedi iyo inuu dhinac la xaglinayo, marka dambe gidaar ka soo go'o In yar baa hadhaysa oo miidda ah ayaa hadhi doonta markaa.
Hawska.
Markaa way iska socon doontaa mogti. Nin baa waxaan ku yidhi maalin tusaalaan kusoo qaadanaya, aanu jaamacaddii Lafoole ku jirno, Maraykan ka yimi oo markaa ilaa doctorate soo qaatay physics. Jaamicadihii iyo wixii markaan BBC shaqeynay, markaa interview baan ka qaadaya, jaamicadihii waxay iska noqdeen oo standardkooda oo wallaahi wuxuu yidhi, "Axmedow."
Waa xilligaa.
Maraykanka waa 10 sano ka hor meelahaas ahayd. Maraykanka markii dagaalkoodii civil warku uu Dhacay, wax waliba baabi'een, finish ay ahayd, kumanaan jaamacadeed bay fureen.
U dhacay.
Daaya baa la yidhi, buu yidhi, ka war weelku ha samaysmee. Markii dambe unbaa tayadii wixii la hagaajiyey buu yidhi. Marka insha Allah anigu waan dhiirigeliyaa dhalinyarada oo waxaan idhahdaa way iska iman doontaa ka odhadii, way iska iman doontaa. Midda kale dee suldatu raabica la yidhahdaa, waa suldada afraad, yani waa baawarka afraad saxaafaddu. Haddii aanay sidaa ugu qaylinaynin, dee dictatorre iyo balaayo iyo nin walba wuxuu doonu samayn lahaa.
Aad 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 baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xogta Suxufiga oo aanu kusoo qaadanay daawadayaal toddobaadkan oo marti noogu ahaa wariye Axmed Siciid Cigo, oo dad badan oo Soomaalihi ay wada garanayaan, in badanna aad codkiisa ka dhageysateen ilaacadihii kala duwanaayn hore markii hore usoo sheegnay, siiba dadku in badan ay ka dhageysteen ilaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Shaafici Ciise Sulub oo idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.